War degdeg ah daawadayaal, beesha Habargidir waxa ay bilowday is aruursi xooggan oo ay doonayso in ay kaga hortagto Madaxweyne Xasan Maxamuud. Waxaa bilowday iibinta iyo sidoo kale kala qaybinta dhulkii Shirkoole oo xoogga looga barakiciyey beesha Habargidir saraakiisheedu. Meesha la yidhaahdo Shirkoole Ofishiyaale oo ahaa guryaha saraakiisha ee ku dhow jidka warshadaha kaabigana ku haya wasaaradda gaashaandhigga, Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa arrinka dhulkan u wakiishay Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo ka tirsan kooxda Damuljadiid. Qoysas aan la hadalnay oo inoo xaqiijiyey in loo sheegay in ay baxsadaan 15,000 booskiiba, halka dadka degan nusbooska laga dalbaday in ay bixiyaan $7,500 ayaa lagu booday. Waxaana dowladdu ay bilowday in dhulkaasi ay iibiso oo ay ka iibiso ganacsato Soomaaliyeed, kuwaa oo weliba da'yar ah kuna heeb ah Madaxweyne Xasan Maxamuud. Beesha Habargidir durbadii waxa ay bilowday kacdoon xoogan iyo sidoo kale abaabul ay doonayso inay kaga hortagto Madaxweyne Xasan Maxamuud. Dhulkan la iibinayo waxaa deganaa beesha Habargidir, gaar ahaan lafta loo yaqaano Saleymaanka, weliba lafaha isku dhafka ee beesha Habargidir. Dhulkani saraakiisheeda ayaa deganaa. Xoog ayaa loo sheegtay iyadoo la isticmaalayo rag ka soo jeeda beeshani. Ninka la yidhaha Jenaraal Indha Cadde, Cabdi Qeybdiid, Saadiq John iyo sidoo kale rag kaloo waaweyn oo uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa ay isku dhaarsadeen in Madaxweyne Xasan Maxamuud ay la dagaalamaan, iskana celiyaan, weliba qaab kasta oo madaxweynuhu looga hortagi karo dhulboobka uu wado in lagu badbaadiyo xaafadda Shirkoole ayay qorshaysteen. Waxaan kula wadaagi doonaa xog hoose oo aynu ka helnay Damuljadiid, taa oo sheegaysa in ay doonayaan in xaafadda Shirkoole ay ka iibiyaan ganacsato dayar ah, iyadoo loo ganacsato da'yar ah oo madaxweynuhu ku heeb ah, iyadoo loo wakiilanayo Cabdiraxmaan Odowaa oo kasoo jeeda reer ahaan beesha halkaasi degan. Ninkani loo wakiilanayo in dhulkani uu iibiyo, 4 sano ka hor ama 5 sano ka hor waxa uu joogay xaafadani isaga oo ku xadaaqaya in Farmaajo uu usoo socdo Shirkoole, isaga iyo Fahad Yaasiin iyo ninkii la yidhaahdo Biixi, kuwaa oo uu ku eedeynayay in qaab qabiil ay ku beegsanayaan beesha Habargidir. Maantase in Madaxweyne Xasan Maxamuud oo asaga ku xisbi ah uu ka celi waayo dhulkii waxay kutusaysaa tawarxumada, liidnaanta iyo sidoo kale meesha uu ka taagan yahay dowladnimada Soomaaliya oo usoo rafaadayay, miidiyaha usoo taagnaa, naftiisa halis u gashay, in uu maanta wax micnla uusan ka helin oo uu ka yahay xog haaye xisbi uu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, oo uusan rajo ka qabin xitaa inuu iska soo sharaxo islamarkaana uu noqdo madaxweyne. Beesha Habargidir waxa ay bilowday abaabul xoogan, waxa ayna ciidamo ku diyaarinaysaa meesha loo yaqaano Oodweyne. Hore waxaa u hadlay rag waaweyn oo uu ka mid yahay Indha Cadde oo sheegay in beegsi lagu haayo. Sidoo kale Doctor Cofi oo ah xokaayaha golaha samata bixinta, ahna mucaarad weyn oo dowladda dhaliila, ayaa isagana hore ugu hadlay arrimaha dhulboobka, in beel gaar ah la bartilmaameysanayo lana doonayo in magaalada Muqdisho laga saaro. Weliba Cofi waxa uu ku eedeeyey Xasan Sheekh in uu ahaa xokaayihii Cali Mahdi ee dagaalkii 4 biloodka Muqdisho kula dagaalamay beesha Habargidir. Haddana asaga oo madaxweyne ah uu doonayo in uu barakiciyo, dhulka ka raro, islamarkaana uu tarab tarab u laayo kana saara magaalada Muqdisho. Inta aan kula wadaagin waraysiga laga qaaday Doctor Cofi oo ay ka qaadeen telefishinka Somali Cable, waxaan kula wadaagayaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka golaha shacabka, islamarkaana laga soo doorto Jubbaland, ayaa waxa ay doonayaan in ay tagaan magaalada Kismaayo ee caasimadda maamulka Jubbaland. Xildhibaanadani waxa ay ku xisbi yihiin Shariif Sheekh Axmed, waxa ayna miidiya ka dhaliilaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu. Wararka ayna helayn waxay sheegayaan in xildhibaanadan laisku dayay in la qashqashaado, laga hor istaago safarkoodu oo xoog lagu muquuniyo, laakiinse ugu dambeyn in amniga dalka amaba siyaasadda dalka ay xumaato awgeed loo sii daayey. Haddaba marka haddii aynu kusoo laabana arrimaha dhulboobka, Madaxweyne Xasan Maxamuud maanta waxa uu ka hadlay masaajidkii uu kasoo hadli jiray. Waxa uu sheegay in dhulboobka ay tahay waddo sax ah oo dowladdu ay ku doonayso inay ku hagaajiso amniga caasimadda Soomaaliya. Weliba waxa uu sheegay madaxweynuhu xaafad kasta oo masiibo ah in la burburin doono, magaalada Muqdishona ay tahay caasimad la rabo in ay la jaan qaado dhigeeda ama caasimadaha wadamada deriska la ah dalka Soomaaliya, gaar ahaan Addis Ababa iyo Nairobi, ayuu sheegay madaxweynuhu. Waxa uuna sheegay dadka masaakiinta inay u noolaadaan sida ay u nool yihiin dadka masaakiinta ee ku nool caasimadaha wadamada jaarku aynu nahay ee horumaray. Waxa uu sheegay xaafad kasta oo dabdamis uusan geli karin, qof dhintay aan laga soo bixi karin, Shabaab aan laga ugaarsan karin, in la burburin doono oo cagta la marsiin doono.
Waxaan ku wadaagi doonaa hadalka Madaxweyne Xashi Maxamuud uu maanta ku banaystay dhulalka danta guud. Sidoo kale madaxweynuhu khudbadani waxa uu ku bartilmaameysaday oo uu target ku saaray xubnaha mucaaradka ah ee asaga ka aragtida duwan, gaar ahaan saldhigga Wardhiigley weerarkii lagu qaaday xubnaha mucaaradka ayuu ka hadlay madaxweynuhu. Waxa uuna sheegay in beegsiga halkaasi ka dhaca ay tahay wax sax ah, uu raalli ka yahay. Weli waxa uu sheegay in isaga oo madaxweynihii dalka ah uusan caasimadda ku dhex qaadanin gawaari gaashaaman oo hub uu saaran yahay, mucaaradkan aan laga ogolaan doonin in ay hub qaataan. Ila daawo khudbadda madaxweynaha oo dhammaystiran. Ka horse waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like garayso, channelkana subscribe soo tiraahdo oo aad ka mid noqoto saaxiibada inoo raacaya safarka aynu ku gaarino 100,000 oo subscribe.
Maalin dhaweed saldhiggii meeshaan ahay shilaa ka dhacay. Wax lagu farxa ma ahayn, wax fiicanna ma ahayn. Way dhacday, sideedaba shalay dhacday. Naan wixii shalay ku mashquulnoon daba taagnaanoo caliya xagga ka booday iyo Caasha inta ka soo orday iyo la yidhaha wax macnaa samayna male. Walax aad iyo aad u xunay ahaayeen. Dadka Soomaaliyeedna aan qabanin, dowladnimada aan qabanin, islaamnimadana aan qabaninay ahaayeen. Maalin dhaweed shilaa dhacay. Shilka saldhigga ka horreeyey nin odayahoo waayeel ahaa yaa lagu tacadiyey. Anoo jooga Jumciyadda Qurumaha ka dhexaysa New York la iisoo diraa, la ii tusay wixii aan instruction, talooyin iyo awaamir aan ka bixina. Ragga waa lasoo qaqabtay. Raggii markii lasoo qabtay dhibkaa geystay ee saldhigga lagu soo xiray ee ninka odagaa inta loo keenay la yiri, "Ma yihiin kuwaan kuwii oo dhibaatada kuu geystay?" Uu yidhi, "Haa, waa yihiin." Oo meeshaas ay joogto in saldhiggii la aado oo odaygii lagu samayn xiro, raalli ahaw la yiri, kuwaana maxkamadda la geynaa, ay joogto saldhiggii in la tago daw ma ahayn. Ha la tagee saldhigga sida lagu tegay haddana daw ma ahayn. Afar askariyo saldhigga joogtay maxaa u furnaa optionka? Inay saldhigga inta ku cararaan iridda i xirtaan. Intaasayna yeeleen, inay saldhigga ku cararaan ay iridda xirtaanay yeeleen. Madax mas-uuliyiin shalay soo ahay berri inay noqdaan rabaa saldhiggii oo kuwo Shabaab ku tuhumsan ay ku xiran yihiin, oo kuwo dembiye kaleo kufsi uu ka mid yahay ay ku xiran yihiin, oo kuwo inay dad dileen ay ku xiran yihiin oo meel kale laga keenay, in daboolka ha laga qaado la yidhaahdo ama ay buuq iyo shoobar ay ka dhex dhacdo sax ma ahayn. Calaa kulli xaal, Ilaahay waa naga soo gudbiyey. Wiilashii odagaas ku tacdiyena waa xiran yihiin, maxkamadaana la geyn doonaa baaristooda markay dhammaato. Laakiin meeshaas waxaa ka dhacay wax fiican ma ahayn. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo nimanka odayaasha ugu baaqayaa ficilada noocaasa mar kale inaanay dhicin. Haddaanay booliiska Soomaaliyeed aanay isxakamayn lahayn oo saldhigga inta ku cararaa dhexda ayna saldhigga ka soo xiro lahayn, yacni meeshaas maalintaas masiibaa ka bilaabo lahayd. Masiibadu markay bilaabatana ma kontarooli kartid. Intayna bilaabanin, fitnadu waa hurudaa, ninkii dhaqa ka kiciyahay naclada ku dhacdo. Yacni fitno waa la bilaabi karaa, ma ogid meeshay tagaaraysa, meeshay ku dhab. War yaanan waaye aragnimo u lahayn oo aanan hore u soo arag fitno bilaabatay, meeshay ka bilaabatay miyaa lagu xakamayn karaa? Laguma xakamayn karo. Madaxweynaha jamhuuriyaddan ahay, dibna u fiiriya waayahan dambe, haddana maalma waayaha soo socdana fiiriya. Anaa iska reebay baabuur Cabdibilaa oo qora dhashiikaa saaran yahay inuu idaba kaco jidka iskugu waardiya. Anaa iska reebay oo iri baahideedii ma jirto. Waayo oo dadka balaayo indhahooda loo tusinaa oo mar walba argagax iyo cabsi iyo in la cabsanayo balaayo. Yani baabuurkan Cabdibilaaha qoraga sitee magaalada Muqdisho dhex maraya wuxuu calaamo u yahay khataraa jirta. Calaamo waayo oo tilmaamaysa inay khatar jirto. Mana jirto khatar oo Cabdibila laysaga ilaaliyo, ma jirto. Haddayba jirto xataa anaa iska reebay oo iri beebe iyo maxaan ku ihahdaye baabuur Cabdibilaah oo qara dhashiika saaran yahay ma wadanayno. Golihii wasiiradaha fadhiisa awaamiray ka soo saareen, lama wada karo magaalada qor Cabdibilaa dhashiika saaran yahay 10 wiil saaran tahay lalama dhex mari karo. Waa astaan amni darro, ayada araggeeda amni darro ah. Wax ma dhimaa, xabada mau ridaa, dad mau dilaa, waa meesheeda, laakiin muuqaalkeeda astaan darro ah. Waxaan rabnaa magaaladan waa ka mamnuuc. Qaraar waaye dowladdaa gaartay, xukuumaddaa gaartay. Qof wax loogu dhimaayo iyo qolo wax loogu dhimaayo male. Baabuurta Cabdibilaahi xaragay noqotay. Walaalayaal, beledku waa amni, waa ammaan. Baabuurta iyo qaabdarro u socodku yaanu cadowga noogu soo dhex dhuumanin, cadowgu yaanu noogu soo dhex dhuumanin.
Bilihii lasoo dhaafay bil ka mid ahaa jirto 30 maalmood oo dhalatoo dhacdo magaalada Muqdisho hal incident oo security xumo aanu ka dhicin. Hal yaana soo martay, waa joognaa meeshaasaan soo gaaro haynaa, inaan kasii soconaan rabnaa. Maalintaas riboorkaas oo Soomaaliya zero incident ay ku qornayd, caasimado waaweyn oo reer galbeedkaa ku qornayd, 10-aa 18-aa ku dhimatay, 20-aa ku dhimatay iyo yay qornayd. War aan Ilaahay u mahad celino oo waxa wanaagga ah oo aan dhiigga wiilasheenna aan ku helnay yaanan ka abaaldhicine, aan muxuu ahay aan ka abaal hayno, aan hore u sii soconno. Nabaddu cid ay dhib u tahay ma jirto. Inta aad joogteen walaalayaal oo dhowrkii sano, 3 sano jajarkii aan soo joognay, yaa waaye siyaasiga gurigiisa loogu tagay? Siyaasiga gurigiisa inta loogu tagay laga soo xiray ama inta loogu tagay lagu xabadeeyey, lagu ammaan dareeyey, yaa waaye? Annagoo og oy shalay tahay oo saaxiibadeeda siyaasiyiinta maanta jooga qaarkood ay tahay guryahooda inta la tago oo wiilal lagu laayo, wiilashii xataa maanta hooyooyinkood meelay ku duugan yihiin aanay aqoonin. War waa dhibaato shalay dhacday oon soo marnay, ma rabno inaan u noqonno, ma rabno inaan u noqonno. Inta la dilo wiilal Soomaaliyeed, meydkoodii la qaado, meel aanan la garanayn ilaa maanta lagu soo aaso oo aan la aqoonin. Waa laga dhaqmay, waa laga heshiiyey, waa laga dulqaatay. Waa mahadsan yihiin waalidiintii iyo ehelkii qaraabadii arrintaas aanan fidno gaarsiinin ee ka dulqaatay ee maxaanku ihahdaa yiri war mid kuwaas waa dhinteen, Allah u naxariiso, mid kale yaanu naga dhiman ee adkaystay, waa mahadsan yihiin. Maanta meesha ma joogno. Shalan xanuunkeedii aan ognahay, shalay aaday noo dhibtay, waa ka xanuunsanay, xanuunkeedii aan ognahay. Waxaan rabaa walaalayaal, Ilaahay idankiis dowladdu ammaanka way ka shaqaynay, siyaasiyiintu xor waaye, xor waaye, codkooday xor u yihiin, taladoodii xor u yihiin. Qaarkood xildhibaano waaye, baarlamaanka federaalka ay ka tirsan yihiin, ha yimaadiina baarlamaanka, waajibaa loogu leeyahay, waa u dhaarteen, kutubka jaamaca ay gacanta korka ka saareen, waajibaa loogu leeyahay, ha yimaadeen baarlamaanka, soo dhex fadhiiseen, ra'yigooda halkaas ha ka cabireen, saanaan qabnaa, saanaan qabnaa. Baarlamaanna waa maxay? Waa lagu doodaa, marka dambena waa la codeeyaa, meeshii codka u bataana la raacaa. Waana sababtaan annaga madaxda ku nahay, codkii noo bataan madax ku nahay. Ma annagaa baarlamaanka dhexdiisa intay istaagnay dadka soo gacan maroojino ka soo xoognay? Waa la codeeyey, codkiiyaan badanaan helnay. Hadduu yahay madaxweyne, hadduu yahay guddoomiye baarlamaan, hadduu yahay ku-xigeenno, hadduu aqal sare, meel walba waa la codeeyey, ciddii codka u badataa raa. Baarlamaan sidiisaba shaqadiisa waa intaas, waa furan yahay maalin, labo, saddex, intii la doonaa la doodaa. Marka u dambaysa yaa dooda u dhiman tahay? Maya. Marka la yihahna waxaa le waa la codaynaa, sidoo codka u bataana la qaataa. Waa sababtaan ku aqbalnay ra'yigii annagu intaan soo qornay aan baarlamaanka geynay, markii loo codeeyo dadka isku raaceen oo laga batay in la bedelo, annaguna aanan su'aal ka keenin, maxaa loo bedelay, annagaaba keennay aanan dhihin. Walaalahaas waxaan leeyahay, ninkii baarlamaanka ku jirana baarlamaanka ha yimaado, kaan baarlamaanka ku jirana xor waaye, idaacad ha tago, hoteelkaas ha ku shiro, xagga ha tago, ra'yigu qabo ha cabiro, ha sheego, cid ku haysato ku colaadinaysa male. Dadka Soomaaliyeed ra'yigii saxa iyo ra'yigii aan sax ahayn meelay ku kala gartaan way joogaan. Waan ku celceliyaa, weli waan ku celceliyaa, siyaasadda suuqay leedahay, badeeco gadmaysa keenso. Badeecadaha qaarkood ma gadmaayaan. Colaad iyo abaabul iyo cunfi ka shaqayn iyo dadka kale geysmadiisa iyo xumaantiisa ma gadanto. Caay ma gadanto. Maalin kasta ha la iscaayo, ha la waxeeyo, ha laga dhaco, ma gadanto. Baryahan waxaa ugu badan walaala ay ka hadlaan waa arrinta dhulka. Dhulka magaalada Muqdisho ku taalla dowladda hoose Xamara ka mas-uula, sida kuwa muxuu ahay Baydhabo ku yaalla ama Dhuusamareeb ku yaallo ama Garowe ku yaallo ama Kismaayo ku yaallaba ay mas-uul uga yihiin dowladaha iyo maamulada meeshaas ka jira. Xeer dhuleedna dalku waa leeyahay. Haddii ay wax ku qaldameen dhaqangelintiisiina, meeshaanay ka qalloocatay inta la yidhaha laga toosiyo waa la dhihi karaa, waana laga toosinaa. Dowladda hoose gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka oo halkan deganba, gobollo kale iyo dowlado kale iyo meelo kale inta dad ka soo daabuleen Xamar ma keenin, sooma dejinin.
Meel abusiife ahayd oo saas oo laysdul saarnay waa la habaynaa, jidadaa laga bixinaa, kanaa laga bixinaa. Haddii la yidhaahna dhulka dadkii deganaay la ekaamaayo. 100 qofood haddii ay deganeyd oo la yidhaha shan jidaa laga bixinaa, shantaas jid dhulka ay martay dadaa deganaay, dadkiina waa guryalaayihiin waana qaylinayaan. Ama lacag hala siiyo, meel kale dega ha la yidhahdo, ama niman yahow isdabere si, laakiin maxay dadka u qayliyeen? Aniga ceeb ma aha, mana diidane, riyaa xaqiiqa saasaana sidaasa, laakiin meeshii wax dheeri ay ka jiraan in lagu baxo, guddi loo saaro. Maxkamaduhu waad aragteen maalin walba awaamiray ka soo saaraan, ha la joojiyo, lama fuli karo, lama yeeli karay ka soo saaraan. Dowladda hoose waad maqlayseen maalmo dhawata guddiyey bixisay, war meeshaan qaylaa ka yartay ha la eego xagga, bal muxuu ahay dhawaaq kalaa ka baxaya ha la eegaa la yidhaha, waa xalinaynaa. Magaalada Muqdisho abasiibo ma sii ahaanayso. Meel shabaabka ku dhunto oon la geli karin oo ciidamada amniga aanay geli karin ma sii ahaanayso. Meel qofka ku dhintahay meydkiisa aan laga soo saari karin ma sii ahaanayso. Meel haddii dab ka dhaco baabuurka dabdamiska auna geli karin ma sii ahaanayso. Mar walbaan dhaha waa ku celinaa, war adduunyada siday u nooshaa u noolaano. Adduunyada siday u nooshaa, dad fakri ah waa qabtaa adduunyadu, dad dhibaataysan waa qabtaa, say u nooshaa u noolaano. Laakiin siyaasadda dowladda magaaladan inay amni noqoto, qurxoonaato, nadiif ahaato waaye. Dowladda hoosena inta amarka lagu siiyo waa intaas ay ku shaqayso. Wixii kale oo dadkeen xumaan lama rabno, xanuun lama rabno, dhibna lama rabno. Wixii dhib iyo xanuun iyo buuq oo soo baxana qaanuunka wixii waafaqsanna qaanuunkaa lagu xalinaa. Ninkii dukumiinti haysto oo dhulka asiga iska leh, maxkamadaha jira, maxkamadahu aadaa, waana loo xukumaa, waana loo xalinaa, waana loo banaynaa. Weliba kii aan dukumiinti haysana ee tabasho qaba karana asiga lafsidiisana waa lala fadhiisanaa, waa lala hadlaa, waa la dhegaysanaa tabashadiisa, sidii ay xal ku noqon karto oo xanuunka iyo tabashadu qabo ay ku dhammaan kartaa lagu dhammaynaa, lagu yaraynaa. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, nin muraad kale leh oo xanuunka adiga aad tabanaysa sheeganaysa aanu dhibayn, aanu lahayn, yaanu kugu awrkacsanin aan leenahay. Dadka dowladdooda meel ka dambaysa oo wanaag u jiraahi ma jirto. Dowladdana dadka cadow uma aha. Labada habeen ammaanka yarkaa aan ku hoyanaynan haysanaay, nimayaw qiimahaasu ku fadhiya, yaanan la qiimo tirin oon macno la'aan laga soo qaadin. Wiilasheenna dhiiggoodii waaye waxaan ku hurdnaa habeenka ku seexano. Wiilasheenna dhiiggoodii waa waxa ay wiilal Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed ay la leeyihiin 8 saac habeenimaa la joogaa, meeshaasaan maraynaa, halkaasaan u soconnaa, magaalada waa ujeeda. Waxay u leeyihiin wiilaa naftiisa u huray, gabaraa nafteeda u hurtay. Ummadda Soomaaliyeeday, war wax kastoo naga khaldan waa saxaynaa, waana saxanaynaa, waana leenahay awooddaan ku saxanaynay iyo rabitaankii lagu saxayay. Meeshii aan ka nimid yaa naloo celinin. Sideedaba horey aan usii soconno, haddaan kufayno hore aan usii kukufno, gadaal yaanan u dhicin, gadaal yaynaan u dhicin marna. Walaalaha hogaamiyaasha siyaasiyiinta iyo daneeyayaasha siyaasadeed ahna waxaan leenahay, war kelmad fiican oo dadka dhagahooda iyo indhahooda u roon la imaada. Qora dhishika iyo qora akaa iyo qora beekaima ma ahan. Kuwaas inay naga dhammaadaan oo la xereeyo, guryaha lagu xereeyaan rabnaa. Inaan jidka la marno oon sidii shalay Xamar jiri jirta aan u muuqanno ma rabno. Qof siyaasad daraaddeed loo caburinayaahe horena uma jirin, haddana ma jirto. Ra'yiga waa xor, qofku wuu cabiri karaa. Kii baarlamaanka ku jiro baarlamaanka ka dhex cabiro, kii aan baarlamaanka ku jirin banaanka ha ku cabiro. Qof haystaba inta qofku hadlayo, qofkii la hadlaahi waa laga gardaran yahay. Laakiin qofku markuu qoray soo qaato, xabad soo qaato oo wax dilaayo, wax duminaayo, gacanta in laga qabto mudan yahay, la yiraha walaal joog in la yiraho mudan yahay, waana la dhahayaa. Fitna ninkii ku hadlayana Soomaalidaa ujeedo u caqli celinayso. Intaan baan ciidan amni iyo dowladda iyo aniba soo gaarin, Soomaalidaa ujeeda ninkii fitna ka hadlaayo inuu fitna kiciyo rabo, fitnadan u kaadiyaa laleeyahay. Baryahan dhanna waa la dhahayay dadka Soomaaliyeed ha dhiiradaano, ammaanka ay haystaana ha ilaashadaano, dowladduna wixii khaladaadoo ka dhacayna way saxaysaa. Hadda ka bacdi inaan dhicinay ka shaqaynay, xanuunka dadkeennana waa maqalnaa, waa dhegaysanaa, waana ka jawaabnaa, waana sii wadaynaa inaan ka jawaabno. Ninkii sharciga haystana maxkamadaa noo taalo, noo shaqayso. Meeqa qofooda guryo laga haysto guryahoodii looga kiciyey?
Haddana weli looga bixinaya ninkii dukumenti sharci ahayse, dukumentiga sharciga dowladi waa warqad dowla warow ku yaallaa, war dowla warqadu ku yaalla, ninka warqad wato ku leeyahay milkiyad oo sharci ah waa leeyahay dhulkiisa, lagamana dhici karo. Laakiin ninkii suuqa madow iyo Cabdalla Shidee inta taga wax soo malmalookaystay waa la fahmaa, asigana waa la yaqaan, raalli ahaa baa la leeyahay, kan dukumenti jira ma ahana. Intaasaa ugu muhiimsan intaan raba inaan idin walaal. Waa mahadsantihiin. Waxaan leenahay Ilaahay nabadda ha noo xoojiyo, Ilaahay dadkeena qulubtooda ha isu soo duwo, boggeenna burcad Allah isu mariyo, ummadda Soomaaliyeedna dowladdooda ha ku kalsoonaadaano, dowladduna ha u istaagtay inay dhaqan geliso shuruucda lagu heshiiyey ee dalka uu leeyahay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.